Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaa hadda fiirsada live uu ka baxay Bilaal Bulshaawi oo kula jira Ayub Carlo. Bilaal Bulshaawi ayaa wuxuu ka hadlay qaabkii loo dhaawacay iyo sidai wax usoo gaareen. Wuxuu dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo, laguna caawiyo biilka hosbitaalka. Wuxuuna sheegay in uu markii hore caawin jiray dadka Soomaaliyeed, haddana ay markiisa tahay oo shacabka ka codsaday inay soo caawiyaan. Yaani kusii dheereen muuqaalka, bal ila daabo Bilaal Bulshaawi oo ka waramaya sidai wax u jiraan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran, seeta brother?
Allah walaalkay, alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, Ilaahay mahadi.
Maasha Allah. Bilaal waa noo yimid. Bilaal, maxaa leedahay dadkan adiga ku sugaya, guddoomiye?
Alxamdulilah, horta waan kaaga mahadcelina horta walaalkay Ayuub casuumaadan aad iigu samaysay adiga qolkaaga, waana kaa filanayay adiga iyo asxaabtaadaba inaad casuumaadan imid kasii qurux badanba la ii sameeyo. Almuhim, horta aniga ninkaa taqiinaynan ahay oo Bilaal Bulshaawi oo dhibaato ay kusoo gaartay magaaladiisii gudaheed, asigoona cidna waxba ka galabsanin, waxba uusan ka samaysan. Caawa madashan waxaan rabaa in laygu ciiltiro, Ilaahay kuma samdaraade, dhibta la ii geystay laygaga meero. Waxa aan tabanayo dadkayga Soomaaliyeed ay igu garab istaagaan. Shalayna ayagaan u adeegaya, maantana ayaga dartooda la ii beegsaday, beritolna waxaan rabaa inaan ayaga aan u adeego. Sidaas aawadeed ayaanu caawa halkan u joogaa, walow dhaqaatiirtu aysan ii ogoleyn hadalka faraha badan. Waxaan go'aansada caawa inaan idinla hadlo, idin ogeysiiyo siday wax ii gaareen, halka aan filanayo inaan aan ka rajeynayo inay noqoto caafimaadkayga. Intaasaan usoo galay inaan lifekan aan soo fariisto.
Aadaa u mahadsan tahay, Bilaal. Asxaabta, siduu Bilaal idiin sheegaba, xabaddu waxay kaga dhacday dhuunta. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegtay in Bilaal uusan aad u hadlin, hadalkiisuna yaraado. Marka Bilaal aad uma warrami karo. Waxyaabaha muhiimka ah oo ay tahay inuu idinla wadaago asaa idiin sheegi doonaa, inta kalena anigaa caawi doona, anigaa caafimaad qaba. Marka saas u ogaada. Weli Bilaal isbitaalkiyaa ku jirtaa soomaha, saaxib?
Xilligan aan kula hadlayo sariirta isbitaalkan saaranahay oo aan fadhiyaa. Waan rajeynayaa insha Allah maalmo kadib inaan kasoo bixi doono hadduu Alla idmo. Dadaalku intaan keliya kuma ekee, waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo ayagana isku dayaya inay caawiyaan oo ii sameeyeen linki la yiraahdo GoFundMe oo saaran profileka TikTokgayga. Qofkii raba inuu nambarkayga uu helo, linkigaas hadduu ku dhufto oo gudaha u galo oo GoFundMe-ga uu aqriyo, qeybaha hoose nambarkayga akoomadeyda ku qoran, halkaasna wuu igala soo xiriiri karaa, wuuna iga soo caawin karaa. Anigu maanta inaan Soomaali usoo baahdo oo aan gacanta aan hoorsado waxa ii geeyay waxay tahay, waxaan ogahay shalay ayagaan ahaa, maantana ayagaan ahay, beritolna ayaga ahaan doonaa. Taasaa igu kaliftay inaan baahideyda aan usoo bandhigto. Almuhim, aniga ka Bilaal ahaan dhibku wuxuu isoo gaaray 2dii bishii Sebtembar habeennimo fiidkii, anoo fadhiyo meel maqaaxi ah, anoo sii jeedaa qaybta gadaale la iga toogtay. Xabadu dhana iga soo gashay, dhanka kalena igaga baxday, iyadoo jeexday dhuunta oo Ilaahay kuma samdaraadee ayaan la ii diidanaa inaan wax cuno waxna cabo ilaa muddo 5 maalmooda aan waxba aan cunaynin waxna aan cabaynin. Ugu dambeyn hadda maanta waxaan awoodnaa inaan hadlo, inaan wax cabo, inaan wax cuno. Ilaahay mahadii, dhaawaci inta badan waa kasoo bogsooday. Maadaama aan soo bogsoodana, waxaa waaye waxaa loo baahday xaggii dhankii kale ee dhaqaalaha iyo Ilaahay kuma samdaraadee. Waad ogtihiin anigu nin dhaqaaliyahana ma ahi, nin dhaqaale ka tabcada ma ahi, Soomaalida ma ahi, nin Ilaahay kuma soo daraadee taajira, family taajira kama soo jeedo. Taasaa igu kalifta marka maanta inaan idinka codsado in lay garab istaago.
Bilaal, insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad buuxa marka koowaad ku siiyo. Midda xigtane, habeenkii dhibaatada kugu dhacday dadku aad bay uga xumaadeen, aad bay uga murugoodeen. Dadka dhammaan waa ay kuu duceeyeen, aad bay kuu jecel yihiin. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ku sugan, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, samafalo ah, dadka maaragtay u gargaara, dadka caawiya. Maanta adiga in Soomaali ay ku caawiso waa ay ka go'an tahay. Waxaan ka warqaba habeenkii dhibka kugu dhacay siday uga dhiidhiyeen. Marka Bilaalow, aan mid ku weydiiyo, rasaasta dadka kugu dhuftay soo laba xaba maa xabadaha kugu dhacay?
Midna way iga dhex baxday oo dhuunta dhinacay iga soo gashay, dhegta hoosteeday ka baxday. Midna waxay iga sartay xagga dambe ee madaxa.
Okay, dadka xabadda kugu dhuftay ma aragta adiga? Ishaada ma saarta?
May, indhahayga ma saarin. Anuu sii jeeda la itoogtay.
Okay. Insha Allah dadkaas dhibaatada kugu geystay Ilaahay agtiisaad ku xisaabtamaysiin. Haddii la aqoodana, insha Allah adduunyada looga jarayaa ciqaabta ay u qalmaan ay ku helayaan.
Nacam. Intuu Alle idmo.
Bilaal Bulshaawi ayaan xasuusanaa in bishii hore lagu dhaawacay degmada Hodan. Cawadan wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay usoo tabarucaadaan ayna ku caawiyaan biilka hosbitaalka. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaan walaalkeen u kacno aana caawino. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.